Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa magaalada Dile ee ka tirsan gobolka Awdal kaga hortegay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadaniga gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, iyo xogayaha beeraha, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee guud waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Awdal, gaar ahaan imika waxaan joognaa degmada Dila oo ah albaabkii laga soo gelayey gobolka Awdal. Guddoomiyuhu ciidda ayuu inagula ciidi doonaa Boorama, uu salaadda inagula tukan doonaa. Halkaa baynu duca ku wada qaadan doonnaa, aynu xog waraysi fara badan ku geli doonnaa. Halkaasaan haddii alaa isku waraysanaynaa. Iminka halkan Dila waxaanu joognaa, soo dhoweyn baannu u joognaa, waa degmadii Dila ayaannu joognaa. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maanta oo maalin weyn ah oo yoomul Carafa ah guddoomiyihii xisbiweynaha Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay ujeedka uu guud ahaan gobolka Awdal u soo gaaray.
Waxaan u imi gobolka maanta inaan la ciido shacbiga reer Awdal. Waxaan iminka joognaa degmada Dila oaan la soo tukannay, shacbigana aragnay, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba. Waanu noga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee annagoon u soo sheegin oo aanay diyaar garoobin ay noo soo dhoweeyeen. Insha Allahu barnaamijka inta dambe iyo ciidda iyo la ciidka shacbiga reer Awdalba Boora baynu ku qaadan doonnaa. Saxaafaddana waanu mahadnaqayaa.
Geesta kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa waxay gurigiisa ku booqdeen sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Shaacli Jawhar, waxaanay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timiday, Allah u naxariistay, Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Shaacli Jawhar oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa, maantana lagu aasay magaalada Boorama.
Waxaanu joognaa gurigii sheekhalbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Boqorre. Waxaa kaloo isaguna weheliya guddoomiyaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan, oo ka soo tacsiyeynayey isagoo hor socda dhammaan xisbi weynaha Waddani. Tacsidiisii isagoo sida ayuu ka soo tacsiiyey sheekhalbeledka. Annakuna aad iyo aad baanu uga tacsiinayna dhammaantayo.
Waxaan kaloo halkan u imi inaan tacsiyadeeyo walaalkeen inaga baxay ee inagu qaaliga ahaa, Injineer Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo asaga ka soo gaari waayey aaskiisii. Hase yeeshee aan jecelahay inaan dhammaan qoyskii uu ka baxay ee reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo saaxiibadii iyo shacbiga reer Somalilandba aan ka tacsiyadeeyo.
Tacsidaa uu noo keenay waan dhammaan ku guddoomay aabbihii oo waalidkiisii ah oo iga weynaa oo Xaaji Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo laakiin yar biyaana, iyo qoyskii reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood tacsida waan kaa gaadhsiinaynaa, waanu idinka guddoonnay. Aad baad u mahadsantihiin. Berrina waanu isku soo dhawaynaynaa magaalada Boorama. Axsaabta qaranku inay ka galaan, ka qayb galaan oo ummadda taxaniyadeeyaan waa wax loo baahan yahay weeyaan.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.